Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan ku soo qaadan doono qodobo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin waqooyiga Itoobiya oo mar kale dagaalo khadhaadh martigelinaysa. Haddaba xaggee la kala marahayaa Getachew Reda oo afka furtay iyo dowladda Itoobiya oo ku eedeysay kooxda TPLF inay dagaalo khadhaadh kusoo qaadeen, kooxda TPLF oo laga gubay diyaarad kasoo kici tintay dalkaasi Suudaan. Xubnahaas iyo xubno kale, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xubinteena falanqaynta ee maanta, waxaana barnaamijka ila wadaagi doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, marka hore waan dhowahay. Haddaan guda galno, Etoobiya maalmihii u dambeysay waxaa ka jiray xasilooni oo dhanka nabadda ah, taasi oo weliba la rabay in mataqana laga yool gaaro oo nabadgelyada ay sii waarto. Dhexdhexaadin fara badan baa mataqana ayaa socotay, laakiinse waxaasi oo dhan mataqaana way fashilmeen, wayna socon waayeen. Haddaan dib u noqono, war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxa ay ku eedeeyeen TPLF in saaka aroornimadii ay dagaalka ay iyaga mataqana ay bilaabeen. War-saxaafadeedka mataqana waxaa lagu yiri dowladda iyadoo mataqana tixgelinaysa wadahadaladii iyagii dhex mari lahaa TPLF, in TPLF wax kasta oo rabitaankeeda ah in loo sameeyey, balse iyada mataqaana ay dhankeeda wax ka fuli waayeen. Waxyaabaha dowladda ay sheegtay waxaa ka mid ahaa in mataqaana ay sameysay dhankii gaadiidkii gargaarka inay si shuruudaana u fasaxeen, inay xabajoojin hal dhinac inay iyaga ay sameeyeen, inay maxaabiis TPLF u xirnaa inay sii daayeen iyo waxyaalo kale oo fara badan inay mataqaana ay u sameeyeen, balse taas bedelkeed ay TPLF waxaas o dhan ku qanci weyday, iyadoo dooneysay in ay Etoobiya xoog ay kula wareegi karto. Marka ugu dambeyn saaka TPLF waxay soo qaaday baa layidhi dagaal, kaasoo ay kasoo qaaday buraha Zobel, oo ad garanaysa buraha marka silsilada isku xiran oo mataqaanaya maraa bariga Axmaarada ayay kasoo qaaday. Marka dagaalkaasina mataqaanaya saaka wuu bilowday, iyagoo dadka deegaankan waxay sheegeen in shalay ilaa iyo darhad ay arkayeen ciidamo badan oo u badan jabhadii Fano iyo kuwa militariga Etoobiya oo kusii qulqulayo deegaanadaasi. Marka halka hadda deegaanka maanta uu dagaalku ka bilowdana waa mar istaraatiiji ah oo waad garanaysaa, oo waagii markii Axmaara ay soo gudbeen, Tigray soo gudbeen, waa kii Arsoo laga celinayay.
Isla markiiba hadda ka
Markiiba hadda meeshay ka bilaabatay oo iyaga laftooda mataqaana qoryaha lidka diyaaradaha iyo qoryaha waaweyn kulli ee buuraha mataqaana ayay saarteen, iyadoo ay leeyihiin aan idiin soo gelin ay isleeyihiin. Marka dagaalka halkaas mataqana hadda yuu ka socdaa, jihooyin badanna mataqaana hadda uu ka bilowday oo hal meel keliya ma aha. Marka inta badanna TPLF na iyada markay dhankeeda ay hadlayso waxay aad u eedeynaysaa mataqaana dowladda Etoobiya oo dagaalka iyaga mataqaana bilaabay. Sidiisaba dagaal marka la bilaabo labada dhinac si mas-uuliyadda uusan u qaadin iyo mid mid kale ku eedeen, laakiin dagaalka maalmihii u dambeeyeyba mataqaana waa laga Oo way foolanaysay.
Waa la saadaalinayay. Garta.
Major General Tesfaye oo ah mataqaana madaxa howlgelinta ciidamada difaaca waxa uu sheegay in ay howlgallada lagu difaacaya dalka ay si wanaagsan mataqana inay u socdaan, in dharbaaxo weyn ay ku dhufteen TPLF oo duulaan saaka aroortii kusoo qaaday qeybo kamid ah dhulka Axmaarada. Waa si hadalka mataqana uu dhigayo, waayo waxaan ognahay gobolkan hadda la yihahdo Raya oo hadda muxuu ahaa inta badan muranka uu ka taagan yahay. Labada dhinac waxay leeyihiin annaga iskale, Axmaarada waxay leeyihiin annaga iskale, maadaama dad Axmaaraha ay ku nool yihiin. Markii dhan loo fiiriyana xilligii mataqaanaa Mingista uu joogay dhulkaasi mataqaanaa si weyn ugu fideen, iyaga qabsadeen, isagaana siiyey. Laakiin markii TPLF iyaga ay soo noqdeen oo ay qabsadeen gobolkaasi iyo weliba dhul kaloo fara badan ay la wareegeen, waxayna ka taagteen calankooda iyo in iyaga dhulka inay leeyihiin. Waana gobolka uu kasoo jeedo afhayeenka TPLF Getachew Reda. Marka saas daraadeed marka dagaalkii mataqaana waa bilowday, labada dhinacna in nin mataqaana mid kale u garaabayana ma lahan, in muddana mataqaana waa la sugay.
Bidhana waan kugu daray, waxay kaloo dowladdu sheegtay in diyaarad u raray TPLF oo hub saaran
Taasi taa waa usoo soconnaa. Marka waxaan ka hadlaynay si guud mogtahay dagaalka bilowgiisa. Marka dagaalka markii uu bilowday waxaa jira dowlado iyaga laftooda mataqaana dagaalka gadaal ka riixay, oo markii mataqaana September 2020-ka dagaalku bilaabanayeyna.
Sidan oo kale dowladaha gadaal ka waday.
Gartay.
Haddana dowladihii iyaga ahaa yaa gadaal ka riixaya, waa Masar iyo dowladda Suudaan.
Gartay.
Oo xitaa dhowr jeer waxay sameeyeen inay Suudaan si toos ah ee Etoobiya usoo weerartay ayay samaysay. Ciidamo fara badan oo ilaa dhowr kun gaaraya oo dhanka Suudaan jiray oo TPLF ay leedahay oo waxaa jira dowladda ay dhexda ay ka xirtay ay soo geli waayeen, laakiin waayadii u dambeeyey mataqaana si dhumaaleysi ah ayay kusoo gelayeen.
Gartay. Ciidamadaas xagge intee lagu qiyaasi karaa? 30,000, 20,000, kolba waxbaa la sheegaa.
Maya, ciidamada horta waagi hore intuu dagaalka Etoobiya bilaabanin ciidamo ilaa 15,000 baa kaga xayirma meesha ayada gudaha soo geli waaye. Kadibna dhalinyar badan oo kuwii qaxay oo mataqaanaa ay tegay gobollada u qaxay yaa iyagana mataqaanaa qortay ciidanka. Marka hadda ciidan aad u badan laakiin qiyaasiisa aan la haynin yaa meeshaas mataqaanaa yaa ku sugan.
Diyaaraddan marka saanada military waddo maxay ahayd marka?
Diyaaraddan marka saanad military, maadaama dagaalka uu bilowday maalmahan laga cabsan inuu bilaabanayo, TPLF saanad military oo xoog leh yay u baahan tahay.
Gartay.
Marka waxay islahaayeen waad ka gudbi kartaan muxuu ahaa xuduudan udhexaysa baalkeygii, maadaama dhankan ay TPLF soo jirto, Etoobiya meeshaas ay xoog sa u weyn aysan ku lahayn, ka gudba oo mataqaanaa saanad military u gudbiya yay lahaayeen. Marka saanadii military iyagoo gudbinayana waa la qabtay. Waxaana xaqiijiyay la taliyaha dhanka amniga qaranka Etoobiya Ridwan Xuseen, isaga oo sheegay in diyaaraddaasi laga lahaa dalka Suudaan Oo lasoo riday, isla markaasina ay ka war heleen ciidamada difaaca cirka ee dalka Etoobiya.
oo lasoo riday.
Markay ka war heleen diyaaraddaasi ay hawada ka saareen oo ay soo rideen. Marka way burburtay, waxayna sheegeen in diyaaraddaasi ay saanad military aada u badan Inay waday.
ay waday.
Haddii ay suurtageli lahayd inay mataqaana gudaha ay geysana, dhibaato xoogan mataqaana ay ka imaan lahayd meesha ayada, maadaama TPLF ay heli karto. Waayo haddii diyaaraddaasi u suurtageli lahayd inay meesha ay geyso, waxaa haddana suurtagal noqon marka ayada inay soo daabusho ciidamo fara badan ay gudaha soo geliso yaa dhici lahaa. Saas daraaddeed marka Ridwan wuxuu sheegay inay ka hortageen arrinta iyada oo diyaaraddaasi mataqaana ay burburiyeen, oo hadda mataqaana wax dhibaato ah oo shacab ka soo gaarayna aysan jirin, laakiin meel duur ah ay ku burburiyeen. Marka waxaasoo dhan waa sheegasho dhanka dowladda iyo TPLF ay sheeganayso. Dhanka kale beesha caalamkana ilaa iyo hadda waxay leeyihin war dagaalka joojiya oo inay dhexdhexaadiyaan ba isku dayaan.
Gartay.
Waka.
Marka ma laga yaaba dagaalkan sidii dagaalkii dhowrkii bilood ee ka hor, ma garanaysaa, sida xun u socday muddaba socdayba, sidii oo kale inuu, ma garanaysaa, dagaalkan usii ballaadho, hadda ay u muuqataba labada dhinacba inay doonayaan qolobo qolada kale inay ka adkaadaan?
Maya, dagaalka sidii hore uu ka kululaanaya oo sidii hore ma ahaanayo. Wuxuu ku ahaanaynin marka hore rajo waxaa laga qabay ama Abi uu islahaa haddii mataqaana awoodooda aada wiiqdo oo dhibaato aad u geysato, way kuu sahlaan inaad la hadasho kadibna aada maamusho. Waxaan ogeyn markii Addis Ababa laga yuryureen laga celinayay oo jabhaddii mataqaana OLA iyaga ay midoobeen, waa kii mataqaana Abiy uu baxay oo gobolka mataqaana Canfarta tegay, duulaha ka bilaabay, kan Axmaarada xoog lagaga riixay, oo xitaa mataqaana afhayeenkii dowladda oo xilligaasi joogay, ninkii la dhihi jiray haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, uu tegay mataqana dhulka Axmaarada, oo isla markii mataqana ay ka saareen dhulka ugu badnaa. Waxaa dhacday in markay riixeen ay ku celiyeen meeshoodii in wadahadalka loo furay marka oo la yidhi hadda waan hadli karnaa. Laakiin TPLF arrinta iyada way quursatay, waayo wuxuu arkaysay in laga awood batay oo hadhow mataqaana xoog lagu maamuli doono iyay garteen. Marka waa kay dhaheen dhulkaanaga ma soo geli kartaan, laakiin waxay wadahadal oo kale waan sameynaynaa.
Gartay.
Waa kay u ogolaadeen Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Maraykanka Inay yimaadaan oo ay tageen oo guryahoos nabadgelyo ah ay ku joogeen.
Inay yimaadaan.
Laakiin waxaasi oo dhan marka Abiy markii uu arkay in nimankan weli ay madax kor u taagayaan, iyo haddana go-aan labaad wuxuu qaatay ah in si toos ah uu haddana u farageliyo oo uu tago goobaha ay ku sugan yihiin madaxdooda.
Ridwa, ninka la yidhaahdo Bedhano, ma laga yaabaa marka arrintan nimanka la yidhaahdo qoomiyadda Amxaarada inta badan waxigta dhanka, ma garanaysa, waqooyi galbeed ee Etoobiya iyagu xigaan, nimankaasu waxay tababarteen ciidamo ilaa 20,000 ku dhow oo si khaasa u tababaran ama commandos waxaa loo yaqaano la yidhaahdo ayay samaysteen.
Aada weyn.
Marka markii laga yimaado qowmiyadaasuna waa qowmiyadda saaxiibka dhow la abaa la dhahaa, maxaan ku dhaha, Abiy Axmed. Marka ma la dhihi karaa arrintani waa arrin xataa qowmiyadda ay dabada ka riixayso oo la doonayo nimanka Tigreega, maadaama ay madaxa kor u taagayaan qowmiyadaha kale ee Etoobiya sida Soomaalida, Gambeelaha, Canfarta iyo maxaan ku dhahay Benishaanguulka, duuduubba marka la isku soo duuduubo, ay hadda kahor 27 sano ee lasoo dhaafa ay dhibaato ku hayeen, lana ogyahay inayna ka helina garab ayna ka helinin, la ogyahay marka laga rabo ashkhaas kooban.
Ma la isdhihi karaa marka qoladaasaa ka dambaysa, ma la isdhihi karaa?
Horta waa la isdhihi karaa, laakiin midba meesha ku jirtaa.
Haye.
Haddii Axmaari iyo Tigray isqabsadaan, horta waxaa weeye waa waraabi iyo libaax oo mataqana laguma soo gaarayo oo har cad baa mataqana yaa Axmaara la cuni.
Gartay. Gartay.
Ha ka badnaato, ha ka tira badnaato, ha ka badnaato, laakiin waxba ma sheegayso.
Gartay. Haye. Gartay.
Waxaad ku garan kartaa xilliga hadda dagaalka Ethiopia ku bilaabanayay, dowladda Ethiopia iyo Axmaarada aad bay u hubaysay. Maleeshiyaadkii waxaa la hubeeyey Fano, maleeshiyaadkii Liyu booliskooda la hubeeyey, kuwa kala loo ogolaaday. Saas daraaddeed iyadoo ciidankii ugu badnaa ee military meesha ka howlgelayay yaa har cad la ceersaday oo mataqana dhulka ugu badnaa laga qabsaday. Marka ummaddaa hayaan, laakiin waxa meesha ku jiraan markuu sheegaya, markii uu Abiy u arkay in laga adkaaday TPLF oo meel ay saareen, yaa waxa madax kor u taagay Axmaaradii. Inaad ogeed ma garanayo.
Sax.
Markiiba waxaa ma taqaannaa bilaabay inay dhahaan dowladda la dagaalaan nimankii la jira Fano. Waa kay dagaalka mataqana dhowr jeer iclaamiyeen la galeen oo la yiri hubka dhis baa lagu sameynaya oo waxaa lagu kala daray ciidamada, way diideen. Marka wuxuu arkay marka haddana in cudud kale oo military oo awood leh inay meesha ka soo baxdo.
Oy meesha ka soo baxday. Gartay.
Maxaa laga sameyn marka? Waxaa laga sameeyey ciidanka militariga ee dhanka waqooyi kaga sugnaa dhulka Axmaarada yaa laga soo celiyey, way ka soo durkeen.
Gartay. Haye.
Axmaarada waxaa yidhi marka dhul baa idinka maqan.
Xagga la tusay.
Haa, marka waxaa la rabaa in Axmaarada la geliyo oo jabhadahoodii dhan la geliyo, lagu shubo, awoodooda meesha lagu wiiqo.
Hey. Dagaalka la geliyo. In la geliyo. Gartay. Qoladana awoodooda lagu wiiqa.
Kuwan way la dagaalaya soo mahadi, awoodooda ayagana wiiqmi.
Ha. Gartay.
Maca salaam. Marka Ethiopia Abiy markaa wuu xukumi karaa.
Gartay.
Laakiin hadda haddii Axmaaradaasi aan laga taagroonaanin oo hadda meesha aan lagu baabi'inin, suurtagal ma noqonayso.
Madaxa kor u soo qaadaba.
Waayo Ethiopia laba qood baa soo xukumaysay, waa Axmaaro iyo TPLF oo mataqana oo Tigre.
Oo Abisinia la isku odhan jiray.
Ma fahmaysa? Marka haddii nimankaasi uu ka taagroonaado, isaga markaas wuu xukumi karaa. Xitaa jabhadooda xunta mataqana oo OLA waxa ma sheegayso, wuu ogi isagaba oo weligii lama uusan dagaalinba.
Waa run.
Marmar oo dagaal iyo maleeshiya loo diray ma ogi, dagaal fiican mataqana lama galo. Laakiin waxa ugu daran ee dagaalka uu la gelayo waa nimankan Tigreega iyo Axmaarada, asna wuu ogyahay. Marka meesha hadda laga jiro waa dhulka Axmaarada wey.
Gartay.
Meesha in dagaalka uu ka dhaco oo balaaya ka dhacdo dhulka Tigreega ma aha, laakiin dhulkaas waqooyi la isku yiraahdo ee dhibka badan yaa waxaa la rabaa hadday Canfar noqoto iyo hadday noqoto Axmaaro noqoto iyo hadday mataqan TPLF yihiinba inay isku riiqmaan, iyaga isku rogmadaan ay ka soo baxaan.
Oo dad la xukumi kara ay meesha ka soo baxaan. Saadaasha hadda soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa dagaalkii hore mid ka culus inuu hadda si toos u bilaaban doono.
Mhm. Mhm.
Warbaahinta caalamkuna indhahay ku haysaa.
Mhm.
Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waana la soo gardaraystay, laakiin Etoobiya guud ahaanba waan difaacaynaa bay leeyihiin.
Mhm.
Dagaalka markii barbarkaa laga fiiriyo, nimanka la yidhaahdo TPLF na waxaa dabada ka wada Masaarida.
Waa la ogyahay.
Masaaridu waxay tilmaamayaan oo hadda ma garanaysaa la sheegaya dadkii beeraleyda ah reer Masaare ee Masar u dhashay inay khaati ka taagan yihiin beerahoodii, waayo biyo la'aan fara badan baa soo wajahday Masar.
Masar. Mhm. Mhm. Biilaan baa ku dhacday. Mhm.
Haddii dadkaasi rootiga bahal la yidhaahdo ama ceesh bahal la yidhahday ku nool yihiin, ceesh baa khubsiga la yidhahdaa, bahalkaas hadduu isdhimo waa bas weeye.
Khubsiga. Mhm. Mhm. Waa la go'i.
Walaa maxaan ku dhahay Alsisi baan joogin, walaa mid kale la xukumaynin.
Waa wixii lagu tuuray soo maha maxaa Sudan, Cumar Albashiir.
Ay Suudaan weeye, waa sidaa weeye.
Mhm.
Marka waxa weeyaan Masaaradu waxay doonaysaa dagaal ka dhan ah Abiye iyo dowladdiisa iyo Itoobiyaba tu kastoo timaado, waayo xilligii Malas baa ayaa bilaabay mashruucan bilaabay.
Mhm. Ha.
Marka ma la isdhihi karaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal faraha looga gubto, kiiba ka sii daran baa yuu noqon karaa, ma la isdhihi karaa?
Horta mid waa la isdhihi lahaa haddii mataqaanaaye Masar iyo Sudan ay u suurtageli lahayd inay meesha ciidamo la imaadaan, horta waa lagu bi'i lahaa.
Gartay. Gartay.
Hadday u suurtageli lahayd inay mataqaanaa saanada military ee toos u gaarsiin karaanna, waa lagu bi'i lahaa.
Gartay.
Laakiin wixii oo dhan Ethiopia mataqaanaa way ka baaraan degtay oo mar hore ka baaraan degtay.
Gartay.
Waayo in markii webiga ay buuxinaysay, dhaamanka ay buuxinaysay, waxay ogeyd in waddada keliya loo soo mari karo inay yihiin nimankan.
Gartay.
Waankii dagaalka ku bilowdo ee la gashay.
Gartay. Gartay.
Kadibna waxay ka xirtay xuduudda ay la wadaagtay Suudaan ay xirtay. Meesha keliya marka loo soo mari karo waxaa weeye waa Eritrea. Eritreana Abiy saaxiib buu la noqday oo dhulkii buu siiyeyba.
Waa sidaa.
Ma fahmaysaa? Wuxuuna u sheegay in TPLF oo asaga uu ka dhashay ay saaxiibana yihiin, inay col yihiin oo mataqaanaa intaasna ay dhibayeen, isagoo aysan xataa heeb wadaaginna uu dhulka u soo celiyey. Ma fahmaysaa?
Waa saas.
Marka halkaas marka waxay ka aragtay marka jaanis ah in meel loo soo maro aysan jirin.
Gartay.
Laakiin hub si qarsoodi ah oo lagu gelin karo wuu jiraa, laakiin si qarsoodi hub lagu soo geli wuu yaryahay.
Lagu gelin karo.
Haddii marba mataqaana aan diyaarad lagu geynin ama gaari lagu geynin, hubkaas aad looma sii dagaali kara. Laakiin nimankan Tigreega niman adag wey, waana dhib badan yihiin. Xataa waxaa la sheegayay in hadda Soomaaliya oo kale inay isku day inay ka samaystaan saldhigyo ka samaystaan, oo hadda Xasan Sheekh xilliga uu soo galay aad bay mataqaan ugu waxaynayeen.
Tigreegu.
Ha ka samaystaane xaggee la marin marka?
Meel loo marinayo iyo ma laha.
Ma leh.
Marka waa in jabhada intay sameeyaan oo jabhadahaasi laga kiciyo mataqaana gobolka Soomaalida, meel kale laga kiciyo, jabhadahaasi marka Soomaaliya kasoo qaadaan saa kusoo gaarsiiyaan, waddo kale oo loo mari karo ma laha. Haddii laakiin intay u suurto gashay jabhad ay ka sameeyaan Soomaali oo mataqaana jabhadaasi intay gudubto ee dhulka Oromada ay tagto, way helayaan hubka.
Waa run.
Waxay ku helayaan jabhadan Oromada oo ayaga saaxiiba yihiin yaa u gudbin kartaa.
Badhano, ma las dhihi karaa marka Masar maadaamayna cudud hadda ay magaranaysaa military oo ay soo gaarsiiso nimanka la yidhaha TPLF aysan jirin, ma la dhihi karaa duqeymay ka geysan kartaa dhaamka ama qaybo kamida militariga Etoobiya ay u geysan kartaa waxa la yidhahda duqeymo cirka ayay fulin karaa, ma la dhihi karaa?
Maya, ma la dhihi karo, waayo waxaa loo dhihi karin daamkaasi muddo dheer buu soo socday. Inaad garanaysa moogi. Waa lasoo bilaabay, waa la furay, midkaa la bilaabay, waa la furay, midkaa la hadda Etoobiya wuxuu sheegay Abi in mataqaana baashi lasoo gabagabeeyey.
Wejigii saddexaad bay la dhameeyey.
Waa la dhameeyey. Intaasi oo dhan marka way daawanayeen oo afkay ka qaylinayeen. Marka ma awoodo awood mataqaana military uu iskaga celiyo xilligan mataqaana Etoobiya wuu hayaa, wuu iska celin karaa, laakiin maadaama hadda dhaqaalihiisa uu hoos u hooseeyo oo waddanka mataqaana uu xoog uu ku qabsaday, afgami military ku qabsaday, oo dadkii shacabkii Masaarida ahaa yuu ku kalsoonayn isaga.
Gartay.
Sisi kuma kalsoono, waayo wuxuu leeyahay dagaal haddaad gasho way ku tuurayaan. Iyagu iska ilaalinaya marka militarigan uu haysto shacabku iskaga ilaalinaya. Ma fahmaysa? Laakiin haddii shacabka ay soo dooran lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen, ku khasbi lahaayeen in Etoobiya uu duulaan ku qaado oo biyaha usoo dhiciyo. Marka shacabku uu iska ilaalinaya mooga, Etoobiya dagaal lama geli karo. Laakiin haddii mataqaanaa ay ka go-an tahay oo uu siyaado muxuu ahaa soo dhici biyihii mataqaana lidinka dhacay, wuu samayn karaa, wuuna ka awood badan yahay, 2 daqiiqana kuma qaadanayso. Laakiin cabsida haysaa wuxuu yahay dhanka shacabkiisa yuu ka cabsanaya oo dambe. Masar hadda mataqaanaa waa meesha u dambeysay bay mataqaanaa maraysa, dhaqaalaha way baaba'day iyada dhan. Marka shacabkii Masaarida ahaa qaylidaasa mataqaanaa ka dhamaatay oo habeen iyo maalin bay Siisi mataqaanaa haystaan oo iyo xukuumaddiisa, webiga Niil baa guray. Marka dhibaato badan mataqaanaa meeshaas ayaa ka taagan oo awood uu iskaga celi Etoobiya mataqaanaa ma hayo oo si uu cabsanaya. Marka webigana mataqaanaa Etoobiya dee say rabtay ida way gaartay, haddana korontada mataqaanaa way iibgeynaysaaba.
Wadamadaas ma garanaysaa loo iibgeynaya iyo kamid noqon doonta Soomaaliya iyo Kenya.
Iyo Masarta lafteeda la rabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Bidhan, oo si weyn indhaha ugu hayay ama ila falanqeynayay qodobkii ku saabsanaa xaaladda Etoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka holcahaya waqooyiga Etoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo haatan isu diyaarinaysa dagaalo xoogan oo ay ku qaadaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo iyagoo iyaguna isdifaacaya. Haddaba waxaan daawadayaal idiin sheegaynaa, hadduu Rabbi idmo, inaan waqooyiga Etoobiya indhaha ku hayno oo xaaladda ugu dambeysa kolba aan kala socodsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee kabta ah hadda aad naga dhegaysanaysaan naga dhegaysta hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baanu idiin salaamayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.